Dad badan oo qaranka Somaliland cadow ku ahaa ayaa maanta Somaliland maanta jooga. Dad badan oo cadow ku ahaa, dad badan oo cadow ku ahaa Somaliland oo dagaaladaa bariga ka dhacay dhib badan ka geystay oo foolxumo badan ka geystay ayaa maanta Somaliland dhex taxtaxaashaya. Waxaa weeya, sharciguna cid gaarana qaban maayo, cidna fasixi maayo, cidna qaban maayo. Sharciga waa loo sinaanaya. Cidna duulimaad kuma nihin. Wixii aanina qabanna yama qaadanayno, wixiina qabtana waa qaadanaynaa. Kala xidha inaan u hadallo xaq baanu leenay, kala dulmaya inaanu ka daaya xaq baanu leenay, ka shaqada laga riixaya inaanu ka daaya xaq baanu leenay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Suldaase Besto oo si adag u hadlay, fariin culusna u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu ku yiri: "Madaxweyne, yaa waxaa magaalada Hargeysa dhex jooga raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee qarandumiska ku eedeysnaa ayaa magaalada Hargeysa dhex jooga, oo cid allay cid wax ka qabatay iyo sharci qabtay oo haba yaraatee ma jirto," buu yidhi. Waxaa kaloo Suldaase Bayste uu kaga dhawaajiye, uu yidhi: "Yaa waa in sharciga Jamhuuriyadda Somaliland loo sinaadaa. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ina yaanu qaban waayin, ina yaanu qaban sharciguya, waa sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado." Waxaa kaloo Suldaase Bayste uu kaga dhawaajiyey oo yidhi: "War qofkii la xidho yaa xaq baan ugu leenahay inaan u hadalno, annagu cidna duulaanna kuma nihin. Yaa Somaliland midnimadeeda iyo jiritaankeeda horeyna waanu uga shaqayn jirnay, iminkana waanu uga shaqaynaynaa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, waanu la shaqaynaa maadaama madaxweyne uu ka yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland." War wuxuu yidhi: "Waxa ayaan daraa oo nasiib daraa raggii aynu ogeyn in dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood qeyb laxaadla ka qaatay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiigooga ku farxayay, ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meedadkooga madaxa kaga istaagayay, ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa magaaladii Hargeysa jooga." Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro yaa isla markiiba waxay cafisay raggii dembiyada culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ilaan yaa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland ismuu bedelinay, meesha laba madaxweynuunbaa isbedelayay. Waxa weeyaan waa raggan qarandumiska ku eedaysan ee uu Liibaan Cadaale kow ka yahay, ee uu Oof Wareer laba ka yahay, yaa ee Cabdirasaaq Teera uu saddex ka yahay, ee Cabdisalaam Jermany afar ka yahay, iyo ragga kale ee gudaha ee Somaliland jooga, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa jooga, ee qarandumiska ku eedeysna ee xukuumaddu dhammaantood ay cafisay. Yaa dee sharciga lasoo hor istaagay, buu yihi Suldaase Biste. Waana runte, sharcigu ina yaanu qaban waayo, ina yaanu qaban, buu yidhi. Waa sharciga annagana qabanaya oo Habar Awala waar waa kee, buu yidhi. Sharciga in kuwaa qaban waayey. Iminka Cabdirasaaq Teere waa gacanyarihii Fahad Yaasiin. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kula kulmay magaalada Laascanood. Waxa uu ahaa ninkii waslada xaaraanta ah ee lagu soo dhex tuuray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fahad Yaasin waxa uu ka mid ahaa yaa sirdoonka NISA ayuu ka mid ahaa. Maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu caayay Cabdirasaaq Teere yaa maanta waxay ku ilaalinayaan magaaladii Berbera. Soo nasiib darro maaha qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dembiyada culus ka galay ayaa maanta ciidankii uu Teere uu caayay ayaa maanta isaga ilaalinaya? Wallahi waa nasiib darro. Markaase hadhow talo lagu leeyahay sharciga waa loo sameeya, oo sharci loo sameeya waaba yaraatay ma jiro. Marka runta la isku sheego, Cabdirasaaq Teere waynu ognahay, waa gacanyarihii Fahad Yaasin. Waxuu ka tirsanaa hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Haye, Liibaan Cadaale waxa uu sameynaya waynu ogeyn. Oof Wareer, ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta Gacanlibax ku laayay, weliba meedadkooga madaxa kaga istaagayay. Cabdisalaam Germany oo ku diganaya Faysal Cabdi Bootaan, kuna tilmaamay mujri, Dhulbahantana ku qalqalgelinayay in ay dilaan Faysal Cabdi Bootaan, ayaa maanta magaaladii Hargeysa isna jooga. Nicimo Qorane oo iyadna ka tirsanayd hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya, ahaydna gacanyarihii Fahad Yaasiin ee Farmaajona la shaqayn jirtay, ee gacanyaro u ahayd Farmaajona.
Ayaa maanta iyadna magaalada Hargeysa dhex mushaaxaysa oo dhex tartashaaxaysa. Aye, sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland muu qaban? War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ee qabtay ninka yaa Ciise Muuse ee maalintii dhaweed waraysiga bixiye ee hadlay ya ee weli alaanka aan la soo day, war waa maxay buu yidhi? War kii la xidho Suldaan Sabeste wuxuu waanu hadlaynaa, xaq baanu u leenahay inaan u hadalno ka la xidho. War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado, oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland yaan jeebka la gashan, yaan qoloqolo iyo qabiil qabiil yaan jeebadda inta loo gashado yaan laga tanaasulan loodhan qofkaa la xidi maayo. War shaatiga dowladda ma markaad xidhateen baad leedihi wax kasta oo qarandumisa ee Somaliland ka galay oo qaranka duminaya dhammaantood aanu cafinaynaa. War waxaas wax la asmacaya maaha, wax annagana qabanaya maaha, annaga tusaale noo yihiin kuwa. Haddii sharcigu qaban waaye, annaguna markaanu hadalno hadallay naga tagaan. Inkastoona annaga Somaliland qarnimadeeda ana waxna aanan ka sheegay, ana kuna gafin Somaliland keliya ta annagu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanu dhaliilayna mooyaane, dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiig uu soo daatay ee loo soo halgamay ya dee annaga gef ka geli mayno. Laakiinse waxaanu eryanaynaa oon dhaliisheeda sheegaynaa xukuumadda taarta daran leh iyo nidaamka sida ay wax u wado ee fashilmay, ee Somaliland ku fashilmay ayaan annagu aanu eryanaynaa. Wax badan baa ka qarsoon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socda daha gadaashiisa. Nidaamka ay qaaday iyo nidaamku Cabdiraxmaan Ciro u weecday iyo qadartan wiimka u weecday waa nidaamkii uu Farmaajo uu ku burburay weeyaan. Nidaamka hadda iminka Cabdiraxmaan Ciro iyo wadada uu iminka Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday ee Etoobiya inta laga weecday Qadar loo weecday waa nidaamkii Farmaajo uu ku burburay weeyaan. Nidaamkii oo kale ayuu Cabdiraxmaan Ciro uu maray. Qadar waxoogaa yaroo lacaga ayay siisay, waata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkii loo kordhiyey. Waayahay, nidaamkaasi bal halku xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu gaadhsiiyo waynu arkaynaa, bal waynu arki yah. Ama na xidhxidha ama hana xidhxidhine, waxaanu ka aamusayno oo haba yaraatee maaha. War mar walba dadkayga waanu hadlaynaa, mar walba dadkayga waanu hadlaynaa. Waxa ka dhex socda yaa ay xukuumaddani maagan tahay oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ogeyna, xogo dhammaystiran baanu soo bandhigi doonaa oo bannaanka aanu keeni doonaa. Wax badan baa ka qarsoon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaamka sida wax loo wado waynu arkaynaa. Durba waxaynu arkaynaa xukuumaddii oo wax yar haysata oo durba fashil iyo ceeb iyo fadeexad dul hooganaysa ayaynu aragnaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Suldaan Sabeyste uu sida adag uga hadlay xukuumaddana farnintii ugu cusleed u diray ee madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalka suldaanka ila daawada.
Dad badan oo qaranka Somaliland cadow ku ahaa ayaa maanta Somaliland maanta jooga. Dad badan oo cadow ku ahaa, dad badan oo cadow ku ahaa Somaliland oo dagaaladaa bariga ka dhacay dhib badan ka geystay oo foolxumo badan ka geystay ayaa maanta Somaliland dhex taxtaxaashaya. Waxaa weeya sharciguna cid gaarana qaban maayo, cidna fasixi maayo, cidna qaban maayo. Sharciga waa loo sinaanaya, cidna duulimaad kuma nihin. Wixii aanina qabanna yama qaadanayno, wixiina qabtana waa qaadanayna. Kala xidha inaan u hadallo xaq baanu leenay, kala dulmaya inaan ka daaya xaq baanu leenay, ka shaqada laga riixaya inaan ka daaya xaq baanu leenay.
Weydinka arkaya waa Suldaan Sabayste oo si adag u hadlay, fariintaa culusna u diray yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Wuxuu yihi: madaxweyne, sharcigu ina yaanu qaban waayin, ina yaanu qaban sharciguya, oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado. Waxa kaloo uu Suldaan Sabayste uu kaga dhawaajiyo oo yidhi raggii qarandumiska ku eedaysna ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood qeyb laxaadla ka qaatay ayaa maanta jooga yaa gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa ahayd. Wallaahi waa nasiib daro, raggii shalay qarandumiska ku eedaysnaa ee ku farxayay dhiigga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaaladii Hargeysa dhex jooga. Waxaana kow ka ah ragga qarandumiska Cabdirasaaq Teere. Waa nin qarandumisa weeyaan, waa ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ba-an u caayay weeyaan. Waxa uu ahaa qacanyarihii Fahad Yaasin. Waxaa kaloo uu ka tirsanaa Yaa hay-adda sirdoonka ee NISA ayuu ka tirsanaa ee Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, magaaladii Berbera haddana waxaa ku ilaalinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo nasiib daro maaha? Liiban Cadaala aynu ognahay inuu dembiye culus uu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna gafay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna farxay dhiiggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta jooga magaaladii Hargeysa. Cabdisalaam Germany oynu ogeyn Faysal Cabdi Bootaan inuu ku tilmaamay yaa nin mujrina oo istaahila in la dilo oo kow lagaga siiyo, Dhulbahantana ku cadaadinayay ama barashar ku saarayay in ay Faysal Cabdi Bootaan ay dilaan, ayaa maanta magaaladii Hargeysa jooga. Oo fureer oynu ogeyn inuu ku laayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta Gacan Libaax ayaa isna magaaladii Hargeysa jooga. Naciimo Qorane oo iyadna ka tirsanayd sirdoonka NISA ee Soomaaliya, gacanyarana u ahayd Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayaa iyadna magaalada Hargeysa dhex joogta. Warwey badan yahay ragga qarandumiska ee jooga gudaha magaalada Hargeysa. Xukuumaddani markiiba waxay wada cafisay raggii wada qarandumiska ku eedeysnaa. Markaasaa maanta inagina la leeyahay kuwaa sharciga wuu qaban waayey, idinku idin qabanaya. War wallahi inaanu Subeer Awal sharcigu qabanay. War anaa idinle, sharciga kuwaa qaban waaye, Subeer Awalna wallahi inaanu qabanay. Subeer Awalna wallahi inaanu qabanayn sharcigaas. Sheekaad haysaa haddaad shaati dowladeed adeegsanaysaa, damaanaa sheegin ood leedihiin awood baan idin adeegsanaynaa, awooddii dowladda. Bal waynu arki doonaa. Ar muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan la Cabdo idinla sidaaya hee, fi amaanillah.